Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona kooxaha Premier League-ga qaarkood oo wakhti xadirka kan isku raacay in gebi ahaanba la kansado horyaalka laga ciyaaro cadhiga Ingiriiska, iyo warnaxdin leh oo u soo yeeray jamaahiirta Liverpool. Chelsea oo wakhti xaadirka kan beddelka goolhaya Kepa ka doonaysa kooxda Bayern Munich. Bruno Fernandes oo qirtay inuu ka qoomamaynayo murankii dhex maray isaga iyo macalin Pep Guardiola kulankii Manchester Derby. Philippe Coutinho oo doortay horyaalka uu ku wajahan yahay, iyo khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay isaga iyo kooxda Barcelona. Arsenal oo wakhti xaadirka kan ku soo biirtay tartanka loogu jiro laacibka reer Faransa iyo Real Betis ee Nabil Fekir. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna ciyaaraha. Halkani waa Tolito Channel.
Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsani.
Kooxo ka tirsan horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska ayaa waqti xadirka kan waxaa lagu soo waramayaa in ay bedeleen mowqifkii lagu heshiiyey toddobaad ka hor ee ku qotamay in la dhammaystiro gebi ahaan xilli ciyaareedkan horyaalka ugu xiisaha kulul qaaradda Yurub. Dhammaan kubadda cagta Ingiriiska ayaa la joojiyey ilaa iyo 30-ka Abril sababo la xidhiira xanuunka sida degdega ah u faafa ee coronavirus, kaasi oo sababay in dhammaan kubadda cagta uu hakad ku yimaado. Haatan qaar ka mid ah kooxaha Premier League-ga ayaa waxaa la rumaysan yahay in gebi ahaanba ay ka soo horjeesteen go'aankii ku qotamay in la dhammaystiro xilli ciyaareedkan. Kooxda Reds ayaana u baahan 30 sano kadib in markeedii ugu horeysay ay noqoto horyaalnimada cariga Ingiriiska. Sidaasi oo ay tahayna, wakhti xaadirka kan hoggaanka kala saraynta waxa ay ku haysaa ilaa iyo 25 dhibcood oo keliya. Waxa u dhiman si ay u xaqiijisato in ay tahay horyaalnimada cariga Ingiriiska laba kulan oo qura. Laakiin wakhtigan la joogo gebi ahaanba waxaa isbedelay mowqifka milkiilayaasha kooxaha ka dhisan cariga Ingiriiska oo aaminsanba in aanan la joogin wakhtigii laga fikiri lahaa kubadda cagta, oo maxaa yeelay coronavirus ayaa gebi ahaanba qalqalgeliyey saaxaddii ciyaaraha. Kooxda Chelsea iyadana waxaa lagu soo waramayaa in si lama filaan ah ay ugu dhaqaaqayso saxiixa goolhayaha kooxda Bayern Munich ee Manuel Neuer, khaasatan xagaa'iga soo aadan, waxaana ay u arkaan inuu yahay beddelka ugu habboon ee goolhaya Kepa. Frank Lampard ayaa la fahansan yahay in suuqa kala iibsiga ciyaartooyda xagaa'igan uu u gali doono sidii uu ku heli lahaa goolhaye cusub, ka gadaal markii goolhayaha reer Spain ee Kepa uu soo bandhigay qaab ciyaareed laga yaxyaxoodo, kaasi oo aanan soo jiidan dhaayaha macalin Frank Lampard iyo jamaahiirta Chelsea. Goolhayaha reer Spain ee Kepa ayaana booskiisa u waayay Willy Caballero oo goolkiisa uu yahay sidaa doonta u toogo. Wargeyska Bild ayaana waqti xaadirka kan waxa uu qiray in si lama filaana ay ugu dhaqaaqday Chelsea goolhayaha kooxda Bayern Munich ee Manuel Neuer oo waqti xaadirka kan 33 jir ah. Heshiiska goolhayaha reer Germany ayaana dhici doonaa dhammaadka xilli ciyaareedka dambe, waxaana la fahansan yahay in wax heshiis cusub ah uusan u samayn doonin kooxda Bayern Munich. Halkaasi ayuuna fursad kale ka arkay macalimka reer England ee Frank Lampard. Xidiga qadka dhexe ee kooxda Manchester United Bruno Fernandes ayaa ka qoomameeyey murankii dhex maray isaga iyo macalimka Manchester City ee Pep Guardiola. Bruno Fernandes ayaa waxa ay murmeen Guardiola intii lagu guda jiray kulankii Manchester Derby ee ku soo idlaaday 2 gool iyo waxba, taasi oo ay ku badisay kooxda iskale istaadiyaha Old Trafford. Kulankana wuxuu qayb ka ahaa isbuucii 29aad ee Premier League-ga, waxaana kaamirooyinka ay soo qabteen xidiga reer Portugal oo aamusinaya macalimka reer Spain kadib markii uu afkiisa farta saaray.
Wargeyska Daily Mirror ee ka soo baxa cariga Ingiriiska ayaana waxa uu soo xigtay waraysi uu bixiyey laacibka reer Portugal ee Bruno Fernandes, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: "Sida wax kasta ee nolosha ah, waxba uma go'aamin kartid wuxuu qofka leeyahay ama waxa uu ku guulaystay. Waxaan cambaaraynayaa naftayda, sababtoo ah falcelintii ugu fiicnayd waxay ahayd inaan ka aamuso oo Guardiola keligiis uu hadlo," ayuu yidhi laacibka reer Portugal ee Bruno Fernandes. Waxaana intaasi uu sii raaciyey habeendhaladkani reer Portugal: "Kubadda cagta Ingiriiska waa ay ka duwan tahay tan kale. Halkani kooxaha waxay u imaanayaan Old Trafford oo ay rabaan in cadaadis ay muujiyaan, weerartamaan, isla markaana halis buuxda ay sameeyaan. Kulamada aad ayay u adag yihiin, waxaana si dhaqsi ah ugu fikiraa Portugal, laakiin waa in aan halkani si dhaqsi leh laba jibaar ugu fikiraa." Si kastaba ha noqotee, 25 jirkani reer Portugal waxa uu ilaa iyo haatan u ciyaaray kooxda Manchester United sagaal kulan tan iyo markii uu yimid bishii Janawari, waxaana uu ku guulaystay inuu dhaliyo saddex gool oo Premier League ah, halka caawiye uu ka noqday afar kale. Waxaana xusid mudan in Bruno Fernandes Manchester United uu kaga soo biray kooxda Sporting Lisbon qiimo dhan 55 milyan, waxaana United uu u saxiixay heshiis gaaraya ilaa iyo 2025-ka. Sidaasi oo ay tahayna, si deg deg ah ayuu kooxda ula qabsaday, taasi oo jamaahiirta Manchester United iyagana ay u muujiyeen galgacal badan, oo maxaa yeelay waxa uu ka soo baxay kaalintiisii shaqo. Warar lagu kalsoon yahayna waxa ay sheegayaan in Philippe Coutinho iyo kooxdiisa Barcelona ay isku khilaafsan yihiin mustaqbalkiisa kooxda. Coutinho ayaa haatan amaah ugu jooga kooxda Bayern Munich, kaasi oo ku siman ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedkan, xilli kooxda reer Germany ay haystaan qodob xusaya haddii ay la dhacaan inay ku iibsan karaan weliba si toos ah adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo euro. Dhowr kooxood oo Ingiriis ah, siiba Manchester United, Tottenham iyo Chelsea, ayaa waqti xaadirka kan dhaayaha la raacaya, laakiin wargeyska Sport ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Coutinho maamulka Barcelona uu u sheegay in uu doonayo in isaga uu doorto halka uu aadayo, balse aysan u doori doonin kooxda Barcelona. Barcelona ayaa xagaygii 2018-kii ku khasabtay laacibkaasi in si amaah ah ugu biiro Bayern Munich, xilli dhankiisana uu doonayay kooxo kale. Sidoo kale jariirada Calcio Mercato iyadana dhankeeda waxa ay qirtay in Philippe Coutinho uu aad u xiisaynayo in dib ugu laabto horyaalka Serie A-da Talyaaniga, taasi oo goor horeba ugu soo ciyaaray nadiga Inter Milano. Kooxda Arsenal iyadana waxay dib u cusboonaysiisay xiisihii ay u qabtay laacibka reer Faranse ee Nabil Fekir, waxaana ay damacsan yihiin in dalab ay ka geeyaan xagaygan. Arsenal ayaa in muddo ah aada u raadinaysay laacibkani, siiba suuqii dhowaa, balse wuxuu ka doorbiday Real Betis, isagoona kaga soo dhaqaaqay kooxda Lyon. Tan iyo markii uu yimidna kooxda Betis, Fekir waxa uu soo bandhigay hanan ciyaareed oo lala dhacay, waxa uuna xilli ciyaareedkan u dhaliyey toddoba gool kadib 22 kulan uu ciyaaray horyaalka La Liga Spain. Arsenal si sahlan kuma heli doonto Nabil Fekir, oo maxaa yeelay waxaa qayb ka ah kooxaha aadka u doonaya Real Madrid iyo AC Milano. Jariirada Daily Star ayaana sheegaysa in maamulka Arsenal haatan ay isla meel dhigeen dalab ay ka gudbin doonaan laacibka kooxda Real Betis si ay u helaan 26 jirkan qabcireedka cajaabada leh ku soo bandhigay horyaalka La Liga Spain. Kooxda Juventusna iyadana waxay diyaar u tahay inay u soo bandhigto laacibka dambeedka bidix ugu ciyaara Real Madrid, isagoo da'aadda ay kuleelayso heshiis gaaraya 4 sannadood. Wargeysyada reer Talyaani ayaana maalmahan sheegaya in laacibka reer Brazil lagu tirinayo in gebi ahaanba uu isaga tago istaadiyaha Santiago Bernabeu, maadaama booskiisa uu wakhti xadirka kan helay Ferland Mendy. 31 jirkan ayaana haatan 2 sano ugu hirsan tahay qandaraaskiisa kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid.
Waxaana waqti xaadirka kan kooxda reer Talyaani ee Bianconeri ay ku fikiraysaa in Marcelo ay u gacan geliso heshiis 4 sannadood uu ku joogayo horyaalka Serie A-da Talyaaniga, waana laga yaabaa qandaraaskaasi dheer in uu soo jiito laacibka reer Brazil, halkaasina ay ku midoobaan isaga iyo saaxiibkiisa Cristiano Ronaldo. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.